Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii toddobaad ee cashirada soomka ku saabsana. Cashirkeennii lixaad wuxuu ku saabsanaa waxyaabaha soomka jabiya iyo shuruudda ay tahay in la helo markuu soomka jabinayo. Cashirkani wuxuu dhammaystiru yahay cashirka hore oo waxaynu kaga hadlaynaa waxyaabaha soomka aan jebin, su-aashooduna ay badan tahay inay soonka jebiyaan in la isweydiiyo. Waxyaabaha soonka aan jebinin waxaa ka mid ah toobinka ama dhiig jirka laga keeno ama qofka laga qaado. Asal waxaa waa masalada xajaamada iyo toobinka. Toobinku marka hore islaamka ilaa Maka fatxigeedii sideedaad laga soo gaaro soonka wuu jebin jiray. Jacfar ibn Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaahu iyo nin kaleo istoobaya ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka wax toobaya iyo ka la toobayaba soonkoodii waa jabay, waa buray. Jacfar ibn Abi Taalib xilligiisaa lagu yidhi kadib intaan Maka furashadeeda la gaarin dagaalkii Mu'ta raggii ku shahiiday hoggaanka ahaa buu ka mid ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Maka markii la furtay sanadkii sideedaad kadib, Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma nabiga xilligaas suxbaduu la saaxiibay ay ka bilaabatay ayaa wuxuu sheegay inuu nabiga arkay oo soomay, istoobay, wahuwa saa'im, nabigoo istoobay isagoo sooman. Taasi waxay tilmaantay in xukunkii hore la nasakhay oo toobinku uusan soonka jebin. Toobinku waa wax la toobo kadibna intii la dilaaciyo dhiig laga keeno. Dhiig kastoo haddaba jirka laga keeno ama laga qaado, laga soo saaro ama laga daadiyo, nabar baa kugu dhacay, geed baa ku xagtay, irbad baa lagu geliyey oo lagaga qaaday dhiig, waxaasoo dhani sawmka ma jebiyaan sida saxiixa ee raajixa ah, ma jebiyaan. Xadiidka uu jebiya ahee fuqahada xanaabilada iyo qayb kale ay qabaanna waa laga xoog badan yahay oo mansuukh, xukun la bedelay wey. Laba, waxaan jebinin qabays iyo dabaal haddaan biyuhu adiga af iyo meelo kale intay galaan gudaha iyo dhuuntiya aynan ku gelin. Waxaa ka sugan nabigeena alayh isalaatu wasalaam maalin kulul isagoo sooman inuu qabaystay. Adugaa marka biyo shaawar iyo kor iskaga sii daa, ama caagad iyo baaldi ka marso, ama barkad iyo balli iyo meel biyo fadhiiyo socda ku dabaalo, keliya waa in aad iska ilaalisaay biyahaasi inay dhuunta gaarhaan oo caloosha u gudbaan. Haddii wixii caloosha u gudba wuu jebinayaa baan soo niri, laakiin qabayska keligii soonka ma jebiyo, karaahiyana maaha, waa la ogolyahay wakhtigaad u baahata ama kulays qaboojin ama nadaafad ama inaad nashaad yeelatood cajis kaga bixisaba waad qabaysan kartaa adiga oo sooman, gelin hor iyo gelin dambaba. Saddex, wixii gudaha gala oon cayn wax arag iyo taabasho geli kara aan ahaynna soonka ma jebiyo. Waa marka uu gelayaa laga hadlayaa. Hadhow hadduu urura waxbuu noqon karaa. Dabayshu marka ay kacdo boodh iyo siigay wadataa, qofka way geli kartaa. Hadduu qiiq kaco, meel qiiq ka shidan yahay ama uba dab isagu wax ku karinayo, qiiqii waa ku bixi karaa. Hadduu suuqlay raashin bur iyo gadaya yahay, budhaa uu leeyahay si aan la garanaynin oo khiyaar la'aanu u gelayaa. Dabayshaa galaysa, waxyaabaha hawada ahi een cayn la taabta lahayn soonka ma jebiyaan. Waxaa lamida dawooyinka neefta iyo qaaca iyo hawadee la isku buufinayo ee markay dhunta gudbaan sanbabada iyo furaya, kuwaasna waxba ma dhibayaan. Waxaan cayn lahayn, wixii cayn leh jawfka gaadha baynu soo nidhi waxa soonka jebiya. Waxaan cayn iyo wax la taaban kara ahayn, haddii wixii wax la taaban kara yeeshaan kadibna dhuunta uu si khiyaarka iyo shuruuddii la helay ku dhaafada inuu jebiyo soonka waad filaysaa, waad ku talagelaysaa. Waxa afraadii aan jebinin wixii gudaha jirka gala laakiin aan meel furan ka gelin.
Soonka ma jebinayo. Jirku dulduleel caadi uu leeyahay oo timaha yararkaa ku yaallaan, wixii ka galaaya dhibaato ma laha. Waxaa marka saas darteed wixii bawdo lagaaga duro ama garab lagaaga duro ama gacan lagaaga duro, irbadahan caadiga ah ee laysku duraay meel furan oo rasmi ana kama gelin, calool iyo gudo dulaalana ma gaadhin, saa darteed soonka ma jebiyaan. Boog bawdada oo la dhayay ama la dilaaciyey, dilaacaana manfad furan maaha, waxa ay gaadhaysana waa hilibka iyo lafta iyo waxay gaadhee, waxay gaadhaysa calool iyo jawf, meel furan ma aha. Saas darteed haddii waxani uu yahay wax ka galay meel furan ama aan furnayn, laakiin jawf iyo calool aan gaarin oo jirkan kale oo garab iyo bawdi iyo lamid ah iyo boog lug iyo laf iyo la dhayay ah, soonka waxba uma dhimaan. Waxaa kaloon waxba u dhimin waa ugu dambeeya cashirkeennani waxyaabaha maanka aan wada tegin. Maanka aan wada tegin waan uga jeednaa saddexdaba. Waxay fuqahadeennu u yaqaanaan aljunuunu almutaqatic, waa lida googo'an. Qofku qayb ka mida maalintuu suuxaa, jiman baa ku dhaco, qayb ka mida maalintuu maankiisii maqan yahoy bale iyo shayaadiin haystaan. Qayb ka mida maalinta baa operation iyo camaliyad buu gelayoo la yar suuxiyey, saacaduu suuxsanaa, waxba uma dhimayaan soonkiisa haddaynan maalintoo dhan qabanin. Maanka maqanee qayb maqan waxaa ka mid a hurdada. Hurdadu waxay u dhaxaysaa qofka maankiisa tegay iyo qofka soo jeeda. Haddiiba qofku ay dhacday inuu maalintoo dhan hurdo, habeennimadiina niyooday, soonkiisu waa ansaxayaa, waayaa wax yar buu ku baraarugayaa, ma wada maqna maankiisu, wax yaroo la toosiyey buu ku toosi karaa, laakiin wixiisoo dhanna taam ku noqon karaa. Qof waalan xukunkii ma aha. Waxyaabaha saas oo kaleeta ahna soonka ma jebiyaan. Laakiin haddii waalidii iyo suuxdintii maalintoo dhan ay qabsatahay, qofku soon uma jirayo, iraade iyo doonisba ma laha, sidii junuunkii dhammaystirnaa xukunkiisuu qaadanaya. Intaasna waa qaybta ugu muhiimsanee su-aasheedu ay badan tahay, waxyaabaha soonka aan jebinin. Halkaasuna cashirkeennii toddobaad ku egyahay. Insha Allah intaan cashirka xiga sidee isaga imanayna, sidaa yar nabadgelyo baan idinkaga tegaynaa aniyo tiimku. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.